Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada badeecadaha Somaliland oo ay weheliyeen saraakiil sare oo ka socotay xafiiskaasi ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madaxda dekada Berbera iyo kastamka cashuuraha. Waxaana ujeedada socdaalkoodu ahayd xog ururin ay ku sameynayeen qorshaha 5ta sano ee soo socotay ee hay-addaasi iyo sidoo kale howle ay ku dardargelinayeen shaqada xafiiskaasi u qaabilsan yahay qaranka Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, oo isagu halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen Berbera.
Inaanu saaka hawl culus aanu ka bilownay gobolkan Saaxil, oo iminkana aanu la fadhino mas-uuliyiintii heer gobol, barasaabkii gobolka, maayarkii degmada iyo maareeyihii ku-xigeenkii dekedaba. Hawshaas iyo taliyihii booliiska muxuu ahaa gobolka. Hawshaas oo daarnayd in hay-addu ay ku jirto sidii aanu u samayn lahayn qorshihii 5ta sannadood, haddii Ilaahay ka dhigo, aanu ku shaqayn lahayn, oo xog ururis aanu sameynaynay, hadday noqoto maxaan ku yidhahday dekedda iyo wada shaqaynta dekedda naga dhexaysa, kastamka iyo muxuu ahaa gobolkaba guud ahaan. Hawshaas oo aanu saaka u nimid ka guddi ahaan inaanu ku wargallo.
Xafiiska guddoomiyaha gobolka ayaan hadda ku sugannahay. Ujeedkeennuna wuxuu ahaa un inaan kusoo gebagabayno hawshii aynu wadnay saaka ee aynu qaranku inoo igmaday ee ahaa kormeerkii iyo strategy plankii 5ta sannadood ee soo socota. Berberina ay tahay xarunta ugu weyn ama xudunta hawsha aynu rabno qaranka inaan u qabanno, halkii laga yegleeli lahaa ama laga bilaabi lahaaba basekeeda hore.
Duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay socdaalkan ay ugu yimaadeen magaalada Berbera ay doonayaan inay ku dardargeliyaan howlaha shaqo ee xafiiskaasi u qaabilsanyay qaranka Somaliland, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey.
Marka labaad, waxaan aada iyo aad aan u mahad celinaynaa komishinka halkan maraya, guddoomiyaha dhowrista tayada, oo runtii aan aada iyo aad u mahad celinayno. Baahi weyn oo qarankan uu qabo ay tahay, oo baahi weyn oo gobolkan degmadu baahi waxa u horeeya sida uu askarigu u difaacayo dalka ee umadiisa u horayo oo u ilaalinayo inana loo
Badbaadadii ummadda way. Haddii aan quality control la helin, wax kastaa kuu soo galaya, wax kasta oo xanuun kastaa kuu soo galaya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hawshan aad gacanta ku haysaan oo runtii midho dhal fara badanina aad ka gaadheen. Iminkana aad rabtaan hore inaad sii, maxaan ku sii gudubtaan oo marba deed meel mar laba wada gaadho talooyinkee hawlo way isdaba soconayaan. Ka gobol ahaan, annagu halkan uu ku yaallo marinkii ugu weynaaye ganacsiga dalka ka soo gelayay, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa.
Mas-uuliyiintani waxay sidoo kale ay kormeer ku soo mareen dekada weyn ee Berbera iyo sidoo kale xarunta shidaalka lagu baadho ee Berbera, iyadoo halkaasina ay warbixino kala duwan ay ka siiyeen maamulka xarunta shidaalka lagu baadhay ee Berbera oo ka warramayay tayada shidaalka yimaada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Socdaalka mas-uuliyiintani ayaa daba socday mid ay ku soo mareen magaalada xuduudka ku taalla ee Wajaale, iyagoo sidoo kalena sheegay in socdaalka dardargelinta howlaha xafiiskaasi ay ku tegi doonaan qaar ka mid a gobollada dalka. Geesta kalena, guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay qaar ka mid a shaqaalaha iyagu ka soo baxay mashruuca shaqo qaran ee lagu soo koro qoray hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda. Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa halkaasi hadallo dardaaran ooga soo jeediyey shaqaalahani ka howlgeli doona hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Danta qaranka sidaad heeganka ugu tihiin baan idinka mahad celinayaa, sidaad mar walba diyaarka ugu tihiin inaad hawsha nabadgelyada iyo horumarinta gobolka nagala shaqaysaan. Halka lagu qoray oo keliya kuma ekaanayso shaqadaad haysaane, taa waa sax. Meelaha kale waxay dhibaato qarankeenna kuwa wixii horumarka gobolka u fiican waad ka tala bixinaysaan. Waa u baahannahay taladiinna mar kasta. Gamco wada jir bay wax ku gooyaan. Taladiinna iyo xooggiinna iyo muruqiinnaba diyaar baan u nahay inaynu si wada jira, inagoo ah isku wada duuban, maamulkii gobolka iyo degmooyinkii intaba, inaynu meel gamcays wada qabsanno.
Qaar ka mid a xubnahaasi iyaguna mashruuca shaqo qaran oo saaka ka hadlay xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa ballan qaaday in ay kasoo bixi doonaan shaqooyinka uu qaranku u igmaday.
Ardayda qof kasta professionkiisii wasaaraddu quseysay baa lagu.